Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aan bilaabo sidii aan muuqaalkaygii hore aan ku sheegay, sawirkan ina hor yaalla ee Cabdiraxmaan Ciro uu ku galay helikabtarta horteeda maahan sawir hadda ah, waa sawir xilli hore ah. Waa sawir ugu yaraan Janawari 9-keedii wixii ka shisheeyey ahaa, laakiin goorta uu yahay ma aqaano. Sidaan xalay idiin sheegay ayaan mar kale doonayaa inaan ku celiyo. Haddii sawirkan uu ahaan lahaa sawir intuu helikabtarta ka soo degay kabacdina uu shirka u yimaaday, dee sawiradiisa dambe oo uu maqaayadda ku galay iyo sawirkan uu helikabtarka ku galay, dharkiisa xataa way isku ekaan lahaayeen, isku waqti bay ahaan lahaayeen, xataa meel unbay iska match gareyn lahaayeen. Laakiin koofida iyo shaatiga iyo jaakada iyo tayga iyo waxaan uu qabo o dhan markaad fiiriso, waxaa arkaysaa inaysan ahayn wax shuqul isku leh. Marka analysiskii hore iyo dabagalkii aynu ku samaynay dhaqdhaqaaqiisay Cabdiraxmaan Ciro, sidaas ayuu weli wuxuu u yahay mid solid ah. Laakiin muuqaalkan waxaan rabaa inaan si gooniya ugu fiiriyo laba arrimood oo kala duwan. Marka ugu horreysa waxaynu fiirin doonaa meeshaan maqaayadda ah ee sawirada lagu galay maxay tahay iyo maxaynu ka fahmaynaa. Marka hore waan fiirin doonaa. Waxaanse xogta ugu tirada badan aan idin hayo ee idinka yaabin doonta ay ku dhex jirtaa madashan kale ee uu ka soo muuqday oo calanka Somaliland uu yaallo, oo markaasi dadku ay wareysanayaan, isla markaasna fasiraadda beenta ah markaasi laga bixinayo. Qaybtan haddii aynu ku bilowno, meeshan waa meel maqaayad ah. Sida ka muuqata waa meel dadka fadhiya ay dhammaantoodba busy ku yihiin inay wax cunayaan. Muuqaalada iyo sawirada ay baahiyeen maamulka Somaliland ayaa waxaynu ka dhex arkaynaa in meeshu ay tahay meel cid walba ay saxan hor taallo oo lagu casheynayo, ayaguna ay sheegeen inay ahayd meel markaasi casho ah. Hadal yar oo kooban oo la dul saaray af Soomaali ama turjibaan oo Cabdiraxmaan Ciro uu meesha cashada uu ka jeediyey ayaa wuxuu sheegay in Somaliland ay tahay dalkii ugu dambeeyey ee dal ahaan loo aqoonsado dunida aynu maanta aynu joogno. Wuxuuna arrintaasi uu kaga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Wuxuu intaa ku daray Cabdiraxmaan Ciro in Somaliland ay tahay dal xorriyadda qaatay 1960-kii, oo Soomaaliya xataa ay ka hor qaateen xorriyadda. Marka macluumaadka laga heli karayo meeshan lagu casheynayo markaynu ka hadlayno macluumaadka public-ga ah waa wax kooban weeye. Intii Cabdiraxmaan Ciro uu hadlayeyna waxaynu arkaynay inay ag taagnaayeen waardiyaal iyo dharcad markaasi waardiyeynaya dadka uu markaasi uu la hadlayey. Hadafka hadalkaayoo dhan uu Ciro uu ka lahaana waxay ahayd in dadkii meeshaa joogay uu u sheego Somaliland maxay tahay. Marka waa sharaxaad Somaliland la sharaxayay. 60-kii baynu xorriyad qaadanay, dal cusub bay nahay, Israa'iil baana aqoonsaday. Aragti noocaaya dadkaana la barayay. Ciro uma muuqanin nin meesha ku fadhiya maqaam madaxweyne oo dadkaanoo dhan ay aqoonsan yihiin, loo arkayey nin dowlad ka socda, laakiin wuxuu ahaa nin dadkaa rabay inuu sheego inuu yahay dowlad la doonay in la aqoonsado. Nin oladoon ah ayuu Cabdiraxmaan Ciro ka ahaa hadalkii meesha uu ka jeediyey markii si waaqiciya markaasi loo akhriyo. Laakiin wax kaloo information ah oo sawiradaasi dhaafsan oo meesha ilaa iyo hadda laga hayaa ma jiraan. Qaybta labaad markii aynu fiirino meelihii uu ka soo muuqday Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay ahayd meeshan, waxaana ka dambeeya qoraal aad arkaysaan ay ku qoran tahay Davos 2026. Marka meeshaan maxay tahay ayaynu bal dul istaagaynaa, waana halka ay xogaha ugu tirada badan ay ku jiraan, sawir weynna idinka siinaya dhaqdhaqaaqa Ciro iyo waxa uu ka qabanayo shirka looga hadlayo arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda ee ka socda dalkaasi Switzerland. Si marka aynu bal u fahanno waxaan rabo inaan idiin sharaxo ayaan marka hore waxaan bal idin siinayaa tusaale. Weligaa ma tagtay shir ay isugu imaanayaan dad kala duwan, ganacsato, siyaasiyiin, dad la yaqaano, oo mataqaanaa arrimo kala duwan markaasi looga hadlayo? Haddii aad shirarka noocaaya aad tagteen, ama Soomaali ha lahaato ama ajaanib ha lahaato, waxyaalaha ay very commonka ku yihiin, waxyaalaha ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah bannaanka shirkaas waxaa lagu iibiyaa product kala duwan. Dad baa buugaa keenaya, dad baa baraafuuna keenaya, dad baa baabuur iyo alaab keenaya, dad baa waxyaalo badan keenaya. Cid walba meeshaasi waxay u imaanaysaa in dadka kala duwan ay alaabtooda ay ka iibiyaan, maadaama ay yihiin dad kala duwan. Mararka qaarkood xataa xayeysiimo ayaa lagu sameeyaa, oo dadka meesha yimaaday haddii ay yihiin dad la garanayo wejiyadooda, xataa xayeysiin bay sameeyaan. Sidaa daraaddeed shirkan ka socda magaaladaas Davos la yidhaahdo waxaa isugu imaanaya dowlado kala duwan. Marka dowladuhu nacnac iyo bariis iyo canjeere ma iibinayaan iyo product, laakiin siyaasad bay iibinayaan.
Sidaa daraaddeed organizationka shirkan qabta sanad walba wuxuu sameeyaa, dowladaha la casuumay ee imaanaya ayaa waxaa la siiyaa waxa la yidhaahdo houses baa la siiyaa, qol iyo meel yar oo ay siyaasadooda ku iibin karaan ayaa la siiyaa. Marka dad bay ijaartaan broadcasting sameeya, waxay u yeertaan dad kaleeto speakers ah. Ganacsatadaas kala duwan ee shirkan dhaqaalaha imaanaya ayay dalkooda u sharaxaan si marka dalkooda maalgashi uu u helo. Ma arkaysaan? Waxay iibiyaan siyaasadooda, waxay iibiyaan dalkooda. Waxay rabaan marka ganacsatadaas waaweyn sida Elon Musk oo kale ee meesha yimaaday ayaa waxaa laga iibinayaa siyaasadda dalkaas si nimankaas tujaarta ah ay ugu dhiiradaan in dalkooda ay markaasi maalgashadaan. Aragti noocaa ah oo weyn ayaa ka jirta. Sidaa daraaddeed dowladaha meesha isugu imaanaya ayaa intooda badan waxay samaystaan wax house la yidhahda ayay samaystaan. Kani markii aad fiiriso waa USA house, kani waa Ukraine house. Ayaga xataa waxay doonayaan in dalkooda colaadda ay ka jirto cid maalgashata oo ay siyaasadooda ay ka iibiyaan inay markaasi ay helaan. Kani waa Sacuudi house oo waa dalka Sacuudiga. Kani waa Qatar, waa Imaaraadka. Xataa Nigeria ayaa meesha waxay ku leedahay house. Waxayna rabtaa inay ganacsatadaas ka dhaadhiciso in dalkooda la yimaado, la maalgashado oo dal fiican u yahay. Marka housesku waa arrin ka madax bannaan waxa loo yaqaano shirka. Inta aan shirka la soo gelin bannaanka ayayna ku yaalaan, cid walbana way tegi kartaa. Marka housesku waa kuwo furan oo open ah. Wariyaasha taga, dad kaloo caadiyaa taga, saxaafaddaa joogta, dad kale oo madax bannaan baa iska jooga, ganacsato aan shir ku casuunayn baa iska jooga, ganacsato yaryar ah, dad kale oo macluumaad goobaya ayaa iska jooga, boqolaal dad ayaa imaada. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxay ka mid ahayd dowladihii meeshaas houseka ku lahaa, laakiin housekoodu wuxuu ahaa mid very interesting ah. Magaca ay wateen Israa'iil wuxuu ahaa Abraham House ayay wateen. Magacan Abraham haddaa aragto weligaa ogow, waa magaca Israa'iil ay si weyn magaceeda ay u dul saarto, waana magaca loogu talagalay dadka Muslimka ah ay ku laqi karayaan waxa Israa'iisha la yidhaahdo. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo dhowr qof oo la socotay, uu ka mid ahaa ninka ugu magacaaban wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, iyo dad kale oo aan badnayn, ilaa iyo laba ilaa saddex qof oo kale ah, ayaa waxay ka mid ahaayeen dadkii housekii Israa'iil fadhiyey ee laga iibinayey aragtida iyo siyaasadda iyo waxa Israa'iil ay offer garanayso oo ay u sheegaysay qaar ka mid ah ganacsatadii joogtay housekaas oo rabtay in looga jawaabo arrimaha ku saabsan Israa'iil. Waxaa housekaas Israa'iil u qaabilsanaa ilaa iyo sideed speaker oo kala duwan oo markaasi ka jeedinayay arrimo kala duwan. Ninkaana ka mid ah madax xiran, ninkan kale ee odayga ah ayaa isaguna ka mid ahaa, ninkan kale ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo meeshaasi ka hadlay nin Imaaraati ah oo asagu sharaxayay lecture gooni ahaa maalinkii ay taariikhdu ahayd 20-kii January. Wuxuu ninkaasi Imaaraatiga ah ee magaciisa la yidhaahdo Dr Maxamed Cabdulaahi Al Cali la yidhaahdo ayaa wuxuu ka warramayey Abraham Accord waxa la yidhaahdo, waa agreementigaas ciddii gasha iyo weliba outcomeka oga soo baxaya. Lecture ah ayuu meesha ka jeedinayay, waana mid ka mid ah lecturadii ay dhegaysanayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo raggii la socday. Marka xataa housekan yarka ah ee arrimaha Israel lagu iibinayey oo badeec ahaanta looga iibinayey, dadkii ka soo qayb galay ama ganacsatada ahaa, xataa Cabdiraxmaan Ciro guest kamuusan ahayn ama guest speaker muusan ahayn. Xataa nin ka casuunaa oo inuu ka hadlo ay markaasi scheduleka ay ku jirtay ama loo sii qorsheeyey Cabdiraxmaan Ciro mausan ahayn. Nin asagoo socda iska soo fariistay, iska dhegaystay, iska fadhiyay ayuu ahaa. Marka maalintii shalay ahayd qofkii ugu dambeeyey oo meeshaasi ka hadlay, markii uu dhammaystay hadalkiisii ayaa inta miiskii alaabtii laga qaaday oo calamo Somaliland la saaray. Weliba calamada markii aad soo dhoweyso oo aad si degan u fiiriso, waxaad arkaysaa inay yihiin calamo aad moodidba in jeebka laga soo bixiyey oo aad loo duuduubay oo markii dambe la kala bixiyey, jajabka kama muuqda markii aad fiiriso. Tusaale ahaan oo kale, kanoo kale markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa inuu dhowr meelood oo kala duwan uu ka jaban yahay oo uu ahaa calan xataa inta la duuduubay aad moodid in ama jeebka la soo geliyey ama meelahan kore oo jaakadka markaasi la geliyey. Waad arkaysaa wax jajaban buu ahaaye, wax fidsanaa oo meesha yaallay xataa muusan ahayn. Marka miiskan oo qof lagu waraystay oo ay biyo iyo wax saarnaayeen ayaa inta laga qaaday ayaa waxaa la saaray laba flower iyo laba calan oo Somaliland ah. Cabdiraxmaan Ciraa fariistay, maybe inuu laba kelmood uu halkaa uu ka yiri.
Oo dadkii joogay ee tobaneeyada qof ahaa inuu asna inuu ku yiri Somaliland waa dal 60kii baa la aqoonsaday, waa dalkii ugu dambeeyey caalamka. Intii uu maqaayadda ka yiri oo kale maybe inuu sheegay, ama hadduusan sheegin xataa laga yaaba inuu sawir ku galay. Marka meeshaan wixii ka muuqday oo dhan markii aad fiiriso, intaas unbay ahaayeen. Qoladan Abraham House la yidhaahdo waxay leeyihiin bara bulsho oo kala duwan. Qaar ka mid ah barahooda bulshada, weliba Instagramkooda markii aad gasho, ayaad waxaa arkaysaa sawiradii ay soo gelinayeen qaar ka mid ah ayay waxay kusoo dhex direen Cabdiraxmaan Ciro. Xataa looma samaynin in post gooni ah xataa Cabdiraxmaan Ciro laga soo qoro. Qaybta captionka markaad fiiriso waa qayb markaasi loogu mahadcelinayo dadkii yimaaday iyo inay soo qayb galeen sessionkii maalinkaas jiray iyo arrimahaas. Marka dadkii la sawiray unbuu ka mid ahaa, oo weliba sawirka ugu dambeeyey ayuu ahaa. Laakiin qaybta storyga ayaa waxaynu ku arkaynaa in hal sawir oo uu qof soo geliyey ayaa waxaynu ka arkaynaa in sawir uu nin soo geliyey isagii Cabdiraxmaan Ciro uu ku soo qoray madaxweynaha Somaliland. Qaybtaas keliya ayaan ka arkay wax magac madaxweyne iyo Somaliland ku saabsan oo meeshaas oo dhan markaasi ka soo muuqday saacadihii hadda lasoo dhaafay. Marka so far Cabdiraxmaan Ciro inta aynu ka ognahay ayaa waxay tahay meeshaan uu fadhiyo waa house noocaaya oo Israa'iil ay leedahay oo uu iska soo fadhiistay. Kuma jiro scheduleka, khudbad uu ka jeedi weli maana arag. Iyo meeshii kaloo maqaayadda ahayd oo iyaduna xogta laga hayaa ay kooban tahay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Cabdiraxmaan Ciro kama uusan hadal shirkii Davos, marti muusan ahayn, gudaha ma gelin, khudbad kama jeedinin. Laakiin nin shirdoceedyo goobaya oo inuu dowladaha kale la hadlo goobaya oo arrimaha uu kala hadhadlo ee meelaha iska warwareegayay, intaas unbay u badan tahay aragtida saxda ah ee iiga soo baxaysa markaan si waaqiciya u fiiriyey dhaqdhaqaaqiisa ninkan odayga. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal haddii wax dambe ay soo baxaan, muuqaaladeenna dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.